People are different side that we call Bantu. The real like African, same like Arab, they are features. Somalis we call like the originally we came from Ethiopian Arab. Like North different, like hair is different. So they are African, but they are like more Arab side.
Waxaa la isku dayey in furaha layga qaada aniga shaksiyan. Bambo gaanjada laga baxshay, ninkii gaanjada ka bixiyo raba inuu qarxiyana soo hoosta ka galo. Waxaa ihi labadeedaba aan wada qaraxno. Markaa kabacdi iga joojiyey bambadii.
Cajaa'ib. Xagga u jeeso, xagga u jeeso.
Waa dhowr isugu jirtaa. Fakirka waxaanu ku helnay inaanu tashanay, aanan cidlo uga tegin, kolleyba Soomaali israacdan in la heli doono.
Which were like Somalis in those days, yeah. Giga, it's in terabytes. Totalka meeqa waay? How many in total?
That's British speech, 1986. That time it was a celebrate peace.
We have always discussed the idea of expediting the digitalization and just the fact that the government is very keen to complete this task.
Nimankaa rasmi ahaan ulama yeelan kulan. Nimankii intii fadhigu socday oo dhan waa la socday oo galab iyo socday oo dhan waa la socday oo galab iyo subaxba waa niman. Nimankaa rasmi ahaan ulama yeelan kulan. Nimankii
Horta dhallinyaradu Soomaalidu meel kastaba ha joogeen, suugaanta way jecel yihiin dhegeysigeeda. Dad wuxuu jecel yahay suugaantan dambe oo hadda la tumo, qalabkan iswada oo la yidhaha waa casriga. Dadna waxay jecel yihiin wixii hore. Labadiiba annagu waa wada haynaa. Marka waxaan ugu baaqi lahaa inaanay sii dayn suugaanta iyo taariikhda iyo culturekan ay Soomaalidu, dabeecadda ay Soomaalidu leedahay, dhaqankoodii inayna sii dayn, ay horey ka wadaan oo ay wax kaloo hadba ay alifaan wax cusub oo kale.
Khudbaddii uu bixiyey qaarna waa ila wanaagsanaayeen, qaarna
Iyada waxaad ka warantaa dadkii shir weynaha fadhiyay madaxda ahaa ee kale, maxaad si ka adigu ka qayb gashayba?
Shirarkaas anigu
Maamulkii hore ee meel ku gaadhka ahaa ajandihiisa ee ka wada hadlayeen kulan ma yeelateen qaarkood ama sidee ilaa